Saldhigga booliska degmada Boondheere oo dib habeen lagu sameeyey ayaa waxaa xariga ka jara taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed iyo gudoomiyaha degmada Boondheere Seenam Yuusuf Weheliye. Gudoomiyaha degmada Boondheere oo munaasabadda ka hadasha ayaa ka codsatay duqa Muqdisho iyo taliyaha booliska in ay garab istaagaan shacabka ku nool degmadaasi.
Dadweynaha reer Boondheere, maamulka Boondheere, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, Ilaahay baa mahadda iskale. Waddanku maxay ahayd haddaan loo istaagin oo aan la dhihin maxay ahayd ha la qurxiyo oo qof walba kaalinta uga aadan aysa qaban, wax hagaagaya male. Cid dibadda nooga imaanaysa ma jirto, annaga unbay tahay inaan isku tashanno. Saldhiggan maalintii aan degmadan imid, Ilaahay baan ku dhaartay, yacni boolisku way iska dhex taagnaayeen maahe, meel saldhig lagu sheegi kara maahayn. Roobka saas ugu daynayay, daaqada ma lahayn, meel xabsi yacni wax lagu xiro ma lahayn. Aad baan uga naxay oon uga xumaaday markaan imid. Ilaahay wuu noo fududeeyey, dadaal badanaan galnay, sidoo hadda injineerku idiin sheegay. Waxaan uga mahad celinaa oo maanta iskale Ilaahay weyn ka sokow ciidamada Talyaaniga. Waxaan leeyahay wax badan ay noo qabteen, saldhiggan way noo dayactireen, way noo qurxiyeen. Maanta booliskeennu wuxuu joogaa meel lagu shaqaysan karo, annaguna aan ku faani karno. MCF oo kale sidoo kale ayagaa noo dhisay, daaway noo keeneen haddana ayaan dhowey. Hadda waxaan u dirsanay codsi inay noo qalabeeyaan hadday suuro gasho. Meel walba meeshaan jugay karno ama yacni horumarka ka qayb qaadan karta inaan maxay ahayd aan maalinba dhahno xaggeen aadnaa ayaan annagu ku tashanay si maaragtay ay horumar waddanku u dhalo. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha booliska oo maxaan ku yidhahdaa hadda kahor nagu soo booqday, yacni waxyaabo yaryar oo naga dhiman nagu boogaadiyey inaan iskaashano booliska iyo annagu haddii Ilaahay yidhaah. Ayadana waa iskaashan doonaa, waxay naga dhimana waa dhamaystiran doonaa. Mudane guddoomiye, maxay ahayd, kusoo dhawaada.
Booliiska iyo dhammaan saraakiisha kale, maamulka gobolka iyo degmada, bahda saxaafadda, gabdhaheena Boondheere qaaliga iyo shacabkaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa ujeedaan xarag ka jariddan oo taliyaha booliiska iyo aniga baan xarag ka jarnay. Ujeedadeedu waxay tahay ahamiyadda taliska booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir siinayaan dhismaha hay'adaha. Hay'aduhu waa muhim si bulshada loogu adeego. Booliiskana waa booliiskii shacabka, si shacabka degmada loogu adeego, amnigooda loo sugo. Goobtan waa goob muhiim u ah shacabka degmadana aan rajeynayno inay kala shaqeeyaan booliiska iyo maamulka degmadaba sidii laisaga kaashan lahaa si wadajir ah, midnimo ku jirto, oo degmadan u noqon lahayd degmada degmooyinka ugu amniga fiican. Taasna waxaa lagu heli karaa waa iyadoo la iskaashado. Sidoo kale ubax dhiggan ama xarag jarkan wuxuu isaga tusaale ka yahay sida magaalada Muqdisho caasimadii ah horumarka maalin maalinta dambeysa u sameynayso, taasoo mahaddeedana iska leeyihiin maamulka gobolka iyo booliiska Soomaaliyeed oo runtii u wada shaqeynayay si wadajir ah muddadii bilooyinka lasoo dhaafayna aada aragteen amniga caasimadda siduu usoo roonaaday. Taas waxay ku timid hoggaanka taliye Bashiir iyo taliyayaasha iyo maamulka gobolka oo iskaashaday si wada shaqeyn dhab ahna sameeyey, kadibna shacabkii oo runtii aan uga mahad celinayno, la-aantood amnigaas ma sugneen. Ramadaankii nabad laguma soomeen, laguma afureen, ilaa iyo haddana toddobaadkii xorriyaddana si nabada magaaladan laguma dabaaldegeen. Marka mahaddaas waxaan si gaara ugu celinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Haddana waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab galaan inta dhiman. Waxaan u soconna waxay tahay Muqdisho oo amni ah. Waxaan u soconna waxay tahay Muqdisho oo doorashooyin ka dhacaan 2020-kii. Waxaan u soconna waxay tahay in caasimadda la tartanta caasimadaha adduunka. Waxa loo socda waxay tahay Soomaaliya barisamaadkii sidii lagu ogaan jiray dal ka tilmaaman Africa iyo adduunka inay noqoto. Taasna waxay ku imaanaysaa shacabkooda iyo maamulkii iyo hay'adihii oo iswada kaashada. Aad iyo aad umahadsantiin. Mar kale waxaan u mahad celinaa shacabka iyo maamulka degmada Boondheere sida sharafta leh nagu soo dhaweeye. Waxaan rajaynaynaa in wada shaqeynta iyo midnimada ay sii socoto. Waa mahadsantiin.
Taliyaha ciidanka booliiska Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey shacabka iyo gudoomiyaha degmada Boondheere.
Xaafadda shacabka degmada Boondheere, ubaxa yaryar ee aad madaxdii berrito Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu hambalyeynaya, ugu bogaadinayaa guddoomiyaha degmada Zaynab iyo guddoomiyaha gobolka waxtarka ay taraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ma aha tii ugu horreysay dayactiraan, inta dadaalka ay ugu jiraan iyo juhdiga ugu jiraan inay ciidanka booliiska wax la qabtaan. Boondheere waxaan ku tashanaynaa tahay degmooyinkaan ugu jecelnahay. Sida aad imkaaniyaadka noogu samayseen oo aad noogu dayactirteen saldhiggan booliiska ee Boondheere, waxaa ciidanka booliisku ballan qaadaya anoo magaca ciidanka booliiska ku hadlaya in aanu annaguna waajibkeena gudano, amniga sugno, habeen iyo maalina ciidankan booliiska u soo jeedo waxqabadka degmadan. Intaa kadib waxaan odhanayaa oo keliya waxaa weeye, waan ballan qaadaynaa sida ugu fiican ee aan u dhaqaalayn karno saldhiggaas aad noo dayactirteenna inaan u dhaqaalaysna haddii Rabbi raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saldhigyada ciidamada booliiska ayaa qayb weyn ka qaata sugidda amniga iyo soo celinta kala dambeynta dal kasta oo caalamka ka mid ah. Muuse Maxamuud Jiisow, telefishinka dowladda Galmudug, xafiiska magaalada Muqdisho.